Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsal allah wslm wbaaraka wancma cla nabiyina Muxamed wcla aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Shalay waxaanu soo qaadanay lo'da oo mawaashida ka mida, bahiimatul ancaamka ka mida, nisaabkeeda iyo waxa laga bixinaya. Xadiiu Mucaad, nisaabkeeda lo'du waa 30 wey. Imse jira? Ya muhimadda waa sanadka, waxaa doonta u bixi. Waa imisa? Sanad buu dhammaystay, sanad buu dhammaystay. Hadduu 40 gaadhana waa musinna oo da'deedu tahay 2 jir tahay. Ayib, badiguma ku bannaan yihi? Ya labka unbaa bannaan, tabiicun baa la bixinaya. Ayib, ma xataa cagsi maaha, waayo ta hore wuxuu hi labun baa la bixinaya. Haye, cagsi maaha. Waxa weeye ta hore cagsi waxaa noqon lahaa odhan lahaa dhadig keliya. Naam, marka ta hore labaduba waa ku bannaan tahay, ta dambana dhadig keliya ayaa ku bannaan, ta dambana dhadig keliya ayaa waxa weeye ku bannaan. Xadiidkan Mucaad dabcan hadal baa ku sugan, waataynu tilmaannay qadiyadda ku saabsan adhiga iyo geela. Xadiidkooda Bukhaari buu ku yimi, lo'dana xadiidkeedu ma xoog badnaa, sababtana waa la fahmi karaa baan filaya.
Nabiga sal slam makuu ku noolaa?
Ahlu Maka walmadiina walxijaaz geel iyo adhi bay dhaqanayeen, lo aadu may aqoon, lo dhaqashadeeda may aqoon. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad u diray Yaman oo lo'da lagu dhaqdo ayuu xukumkii lo'da u sheegay. Wailaa adhiga iyo geela sidaasaa loo wada sheegay, waa miday isla yaqaanaan oo ay dhaqdaan ahlulxijaaz. Waxaynu kaloo qaadanay xadiidkii isaguna ku yimi, waxa weeye saxiixaynka ku yimi, laysa cala almuslimi fii farasihi wala fii cabdihi, aw laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa farasihi sadaqa. Xadiidkaasi masalu asal u yahay xoolaha laga bixinayo, zakada laga bixinayo ama ay ku waajibayso waa xoolo nooceeya. Qofka muslimkaa faraskiisa iyo addoonkiisa zake lagagama laha. Maxaa looga jeeda? Naam.
Waxaa looga jeedaa xoolaha sekada laga bixinaya waxa weeye xoolaha ismoodamee taranka ka dhalay weeye.
Waa xoolaha kobcaya, tarmaya. Ayib.
Faraska ama waxaan la qaansanaya ama la fuulaya ama gaadiidkana taran kama dhalo.
Ayib, haddii fardihiisu bataan oo lab iyo dhadig ay noqdaan oo isdhaldhalaan,
Hal kama baxayso ilaa iyo inuu fardaha ka ganacsado oo xagga lacagta laga bixiyo.
Naam, sidaasaa waxa weeye raajixa in waxa weeye laysa cala almuslimi fii farasihi, hadda waa kii la isticmaalaya. Ka kale xitaa waxa weeye qofku hadduu dhaqdo xitaa oo ugu talagalo sidii xoolaha inuu manaaficaadsado intay u tarmaan, hadba waxa weeye uu qayb ka iibiyo, iyada lafteeda zaka kaga waajibi mayso, xataa hadduu foofo. Xanafiyada odhanaya xooluhu la mid noqonaya, waayo xoolaha nool waxay zaka ka waajibtaa saddexdaa noocee la sheegay ayay ka waajibaysa. Addoonkuna waa la mid, addoonkuna waa la mid. Marka waxay nooga soo baxaysaa xoolihii qofku ugu talagalay inuu isticmaalo zaka inaanay ka waajibayn. Masaladaas ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Xadiiu Bahz bni Xakiim can abiihi can jaddi wuxuu tilmaamay qofkii zakada bixin waaya in waxa weeye zakadiina laga qaadayo, xoolaha badhna laga qaadayo. Ma sidaasaa arrinku mase waa ka duwan yihi? Naam.
Sheekh, waxay ku dhisan tahay waxaa weeye ma bannaan tahay in qofkii maal lagu ciqaabo?
In xoolo laysku ciqaabo qofkii khalad galay ma bannaan tahay mise ma bannaana? Masaladaasay ku dhisan tahay raajixa.
Jumhuur culamaa waxay qabaan inaanay bannaanayn.
Ayib, waxaa loo badan yahay inaanay bannaanayn.
Taymiya iyo bacdu salafna waxay qabaan iyo culamo kale inay bannaan tahay, laakiin shuruuddeeda iyo ay leedahay waxa weeye.
Maslaxayo xasan loo eegaya. Ayib, waxyaabaha jumhuurtu xadiidkan ay kaga jawaabeen waxaa ka mida, maxaa ka mida? Faina aakhiduuha wa shatra maalihi, zakada waa ka qaadaynaa iyo xoolaha barhkii, xoolihiisa barhkeed.
Jawaab aad iyo aad macquul ugu muuqatay oo ah haddii xoolihiisu marka ay zakadu ku waajibtay ee laga doonayey uu diiday ama uu xafiyey, haddii xoolihiiba intay ka baxaan laba neef ay ku soo hadhaan oo labada neef in laga doonayay kaana laga qaaday.
Kaana in laga qaaday, yani macnahaasaa lagu macneeyey, kuma waafaqsanin, laakiin waa taawiil xadiidka lagu sameeyey wey ay ku macneeyeen. Yani xoolihiisu hadday gaadhayaan, taasina sida badan ma dhacdo. Xadiidkuna waxa uu leeyahay aakhiduuha, zakadana waa laga qaadaya, wa shatra maalihi, wa shatra maalihi, yani lama odhan waa xataa shatra maalihi, xataa hadday barh ka gaadhaysa lama odhan, laakiin waxaa la yidhi xoolihiina waa laga qaadaya badh, xoolihiisaana waa laga qaadaya. Marka xaaladda haddii ay badh noqoto la fahan, laakiin xoolo badan hadday usoo hadhayaan miyaa loo daynaya? Miya ta laysku haya taas wey. Naam.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey su-aala maqasha.
Ha.
Sekada waa lagu daraya ariga marka la bixinayo?
Ha.
Maadaama fooftigiina imika ay dhalatay.
Ha.
Ariga mise ku jira?
Waa inoo soo socotaa masaladaas, laakiin way ku xisaabsanta. Hooyooyinkood hadday zakagoys yihiin, hooyooyinkood bay la socdaan, kuwii dhalay bay la socdaan, la xukumiye. Nacam. Wacan Caliyi radia allahu tacaala canhu qaala, waxa ui qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam: ida kaanat laka, haddii ay kuu sugnaato, 100 dirhamin, 200oo dirham haddii ay kuu sugnaato oo aad hantido, waxaala uu ka soo wareego calayha labadii boqol alxawlu, sanadku, oo sanadku u dhammaado adoo haya, fa fiiha waxaa ku sugan oo ka waajibaya 5 daraahim, 5 dirham baa ka waajibaya. Walaysa calayka shayun, dushaada waxba kuma waajibin, xataa yakuuna laka, ilaa ay kaaga ahaanayso, 20 diinaaran, 20 diinaar oo dahaba, waxaala calayha alxawl, sanadkuna uu ka soo wareego, fa fiiha waxaa ku sugan nisfu diinaar, diinaar waxa weeye barhkii. Famaa zaada, wixii ziyaado noqday, fabixisaabi dalika, taa xisaabteeda weeye, intay doonto ha leekaato. 20 iyo badh haddii ay noqoto, 20 diinaar iyo nisfu diinaar, nisfigaasna waxaa ka baxaya 2.5-tii unbaa ka baxaysa, oo iyadoo wada socota ayaa waxa weeye laysku xisaabinaya. Walaysa fii maali, xoolo kuma sugnaanin, zakaatun zako, xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa sanadku uu ka soo wareego, oo bimacnaa sanad la hayo. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Imaamu Abi Daawuud baa soo warinaya sunankiisa, wa huwa xasan, yani sanadkiisuna waa xasan, xaafidkaa odhanaya. Waqad ikhtulifa, waxa la isku khilaafay, fii rafcihi, xadiidku ma marfuucba oo nabiga ayuu gaadhsiisan yahay calayhi salaatu wasalaam? Cagsiguna de meesha waa ku qadaran yahay. Ikhtulifa fii rafcihi, maxaa lid ku ah? Wa waqfihi, iyo inuu mawquuf yahay. Xadiidkana khilaaf badan baa ku sugan sidaa xaafidku uu tilmaamay. Xadiidku wuxuu ku dul wareegayaa ninka loo yaqaano Abi Isxaaq Asabiici, waa imaam taabici o jaliila. Abi Isxaaq Asabiici can Caasim ibni Damrata can Caliy bni Abi Aalib. Abi Isxaaq can Caasim can Caliyin radia allahu tacaala canhu. Abi Isxaaq Asabiici waxa uu ka mid yahay raggii axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam badsaday, arday aad u badanna waa laha oo waxa weeye ka qaatay. Ardaydiiba waxay isku khilaafeen xadiidkuma waxa uu yahay can Abi Isxaaq can Caasim ibni Damrata can Caliyin can nabiyi sal allahu calayh wasalam, xadiidkuma sidaasayoo nabigu gaadhsiisan yahay, mise can Caliyin min qowlihi weeye, waa hadal Cali uu ku hadlay. Khilaafka noocaasana ay isku khilaafeen ardaydii Abu Isxaaq waa khilaaf xoog badan wey. Haddaynu eegno qolada ka dhigay marfuuc, waa dad aad iqaat u ah oo lagu kalsoon yahay. Waxaa ka mid ah alimaam Alacmash, Sulaymaan ibni Mihraan Alacmash ayaa ka mida. Waxaa ka mida Abu Cawaana oo isaguna aimadii waaweynaa ka mida.
Alwadax ibni Cabdillaahi Alyashkuri. Waxaa ka mida Jariir ibni Xaazim oo isaguna iqaada waaweyn ka mida. Muusa bnu Cuqba ayaa isaguna ka mida. Wayna ka sii badan yihin, ilaa 10 bay gaadhayeen. Marka saduuqooda iyo iqadooda iyo ka xifdigiisa laga hadlayba la isu geeyo, aad bay u badan yihin, laakiin afarta ugu cadcad waa afartaa wey. Xadiidka waxay ka wariyeen, haddaan ku celiyo, waa Jariir ibni Xaazim iyo waxa weeye Alacmash ninka loo yaqaano, iyo Muusa bni Cuqba iyo Abu Cawaana. Abi Isxaaq bay xadiidka ka wariyeen, waxayna ka dhigeen can Caliyin can nabiyi sal allahu calayhi wasalam. Waxaa khilaafay niman kale oo la mida ama ka xifdi badan. Waxaa khilaafay Shucba ibnu Lxajaaj iyo Sufyaan Athawri, oo labada mid kasta lagu tilmaamay amiiru lmuminiina fi lxadiid, yacni muminiinta inuu madax ugu yahay xagga xadiidka. Shucba, Sufyaan Athawri, Macmar ibni Rashid, Shariik ibni Cabdillaahi Alqaadi, Zakariya ibni Abi Zaa'ida, nimankaasoo dhanina waxay ka dhigeen xadiidka mawquuf ayay ka dhigeen, Cali inuu ku joogo. Walidalik Daara Qutni oo a'immadii cilalka ka mida, markay labada dhinacba ay xoog bateen, marna wuxuu xoojiyey qolada ka dhigay marfuuc ayuu xoojiyey, meel kale oo kutubtiisa ka midana wuxuu ku xoojiyey inuu mawquuf yahay, Cali inuu ku joogo ayuu waxa weeye xoojiyey. Laakiin culimo badan oo waxa weeye ahlulcilmiga ka mida, muxadisiinta ka mida, ayaa waxay yidhaahdeen labaduba waa saxiix, isma diidayaan. Sidaanay isu diiday, yacni nebigana waa ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, oo Cali nebiga ayuu ka warinayay. Waxaana dhacaysay xilliyada qaar Cali inuu, maadaamuu xadiid nebi yahay calayhi salaatu wasalaam, mas'aladii inuu fatwoodo isagoo xadiidka u daliishanaya, inuu fatwoodo, markuu fatwoonayana aanu xadiidka sheegin. Waayo saxaabiga marka masale la weydiiyo, dadku weydiiyaan laba midun wey: inuu macluumaad uu hayo xukumkeeda uu sheego, oo halkay ka soo baxaysa inuu mawquuf yahay, iyo inuu ku kaaftoomo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sheego. Marka waxay leeyihiin maadaama labada dhinacba dad lagu kalsoon yahay oo badani ay marna Cali ku joojiyeen, ta Cali lagu joojiye waxaynu leenahay isagaa fatwooday, oo bimacnaa dadkaasi waxay maqlayeen isagoo leh ku hadlaya mas'aladii oo fatwoonaya, dabeedna intay maqleen ayay soo gudbiyeen. Qolo kalena waxay maqleen isagoo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka labada wajba waa saxiix weeye, xadiidkuna waxa weeye waa sugan yahay. Culimada taa xoojiya waxaa ka mida Nawawi ayaa ka mida, waxaa ka mida Zaylici kitaabkiisa Nasb Raaya, a'immadii Xanafiyada ka mida, Alxaafid Ibnu Xajar, Shawkani, Albani. Culimmadaasoo dhani waxay saxiixiyeen xadiidku inuu marfuuc yahay, inuu marfuuc yahay. Xadiidku hadduu sugnaado wuxuu inoo tilmaamayaa masaa'il muhima. Masalada koowaad waxay tahay, wuxuu xadiidku inoo caddeeyey fidada nisaabkeeda. Xadiidkii Anasna waa lagu soo tilmaamay, wa fi riqati alcishru. Riwaayaadka qaarna waatay ku timi fii miatay dirhamin, 200oo dirham haddii ay gaadho. Nisaabka fidada waa laynoo caddeeyey. Waxayna tahay nisaabka fidadu marka aynu u eegno qiyaastan cusub, axaadiistu waxay sheegaysaa 200oo dirham haddii xoolahaagu ay gaadhaan xagga fidada ama qalinka ama waxa lacagta loo yaqaano, waxa weeye 200oo dirham haddii ay gaadho zaka inay kugu waajibayso. Idan dirhamkii baa la xisaabinaya imise giraam weeye. Aqwaal baa ku sugan. Bacdu ahli lcilmi waxay gaadhsiiyeen inuu yahay waxa weeye 3.5 baa laga dhigay, 3.6 baa laga dhigay, qolaba sibay u dhigeen. Laakiin waxaa ugu xoog badan oo loo badan yahay oo buxus badanna laga sameeyey 2.975, yacni waa saddex dhammaystiran oo 3 senti ay ka dhiman tahay ama saddex jajab ay ka dhiman tahay. Waa 2.975, yacni midhkii saddexaad Ayaa laga soo qaatay 975. Marka 25 unbaa ka dhimantii saddexaad. Waa 3 garaam oo 25 waxa weeye ay ka dhiman tahay. Saddexdaa garaam ama 200, 2 garaam 975 ayaa waxaynu ku dhufanaynaa 200 baynu ku dhufanaynaa. 200 ayaa lagu dhufanaya, waayo 200 ee dirham ee nisaabku uu ahaa ayaa halka dirham waxaynu ku sheegnay inuu yahay saddex wax ku dhowdhow. Labadaa tiro marka la isku dhufto waxaa ka soo baxaya 595 giraam oo fida ah. 595 giraam oo fida ah haddii la hayo, waxa weeye zakadu waa kugu waajibaysa, waa xagga fidada. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay, yani marka la qiimaynayana waxaa la eegayaa garaamka fidada ay suuqa waxa uu ka joogo, suuqa waxa uu ka joogo. Waana macdan aad u jaban. Haddii la yidhaahdo maalan waa nus dollar, haddii la yidhaahdo garaamka fidada ah, aad bay isaga jaban tahay. Haddii lagaba soo qaado nus dollar inay tahay, cid qiimaheeda haysaa meeshan ma joogtaa? Ya fidada suuqa maanta wuxuu ka joogo ma isticmaalla sida badan, ya inta badan lama isticmaalo, laakiin wuxuu ka mid yahay macaadinta ascaarteeda la hayo. Caalamka waa la kala iibsadaa, sida dahabka sicirkiisa loo soo iclaamiya caalamka wuxuu maanta ka joogo, laakiin waa macdan aad u jaban, dahabka uma dhowaa. Shaykh axad mashaayikhina oo mar waxa weeye xadiid noo dhigayay muddo hadda laga joogo ilaa 4 sano meelahaas ayaa wuxuu ihi waxa waan qiimeeyey, waxay joogtay nus riyaal bay joogtay, yani lacagta Sacuudiga waxa weeye nus riyaal bay u dhigmaysa, yani waa wax aad u yar wey, waayo waxa weeye halka dollar riyaalka Sacuudiga wuxuu ka noqonayay 375 100-ka dollar, ama 3.75 weeye daa'iman sida badan. Saddexdaas iyo barhkaas waa ayaa la sii kala barhaya, yacni wax ah laba ku dhowdhow ayay waxa weeye noqonaysa, oo marka dollar loo sii eegana noqonaysa halka dollar marka loo qaybiyo ilaa saddex meelahaas loo sii qaybiyo meel ka mida noqonaysa halka dollar, qiimo noocaas, nuskana ka sii hooseeya. Khulaasat lqowl, garaamka fidada ah marka qiimaheeda suuqa laga ogaado ayaa waxaa lagu dhufanayaa 595. Natiijada ka soo baxda ayay waxaa noqonaya waxa weeye nisaabkii fidada lacagtan aynu hadda hayno ama laantaynu ku dhufanayno. Garaamka fidada ah laanta imisuu ka jooga marka lagu dhufto 590, qiimahaas kaashka soo baxa ee laana ayaa waxa weeye zakadu ka waajibaysa xagga fidada. Xagga fidada waa nisaab lfida. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamay nisaab dahab. Xagga fidada marka la eego nisaabkeeda, xadiidkeedu waa xadiis sugan weeye, Bukhaari buu ku sugan yahay, waana laysku waafaqsan yahay, axaadiisteeduna waa saxiixo, waa la caddeeyey. Waa fidada nisaabkeeda 200 dirham inay tahay. Amaa dahabka waxaa ugu xoog badan xadiidkan Cali baa ugu xoog badan, xadiidkan Cali ibn Abi Taalib ayaa ugu xoog badan. Xadiidkana waataynu tilmaannay hadal inuu ku sugan yahay oo culimmadu ay isku hayaan, walidalik khilaaf baa ku sugan, laakiin waxaa loo badan yahay 20 diinaar haddii dahabku uu gaadho wax la miisaama waxa weeye in laga bixinayo zakadii, in laga bixinayo ay ku waajibayso. Dahabkii isagana waxaa lagu qiimeeyey oo culimmadu ay ku qiyaaseen 4 giraam, yacni diinaar, halka diinaar inuu la miisaan yahay 4 giraam dhibic 25. Waa sida loo badan yahay. Qolyaha qaar baa ka dhigaya waxa weeye 3.6, 3.5, 3.8 ayaa laga dhigay, laakiin waxaa loo badan yahay afar dhibic waxa weeye 25. Inta badan dadku English bay isticmaal, laakiin iyadaan iska ilaalinaya oo laga yaabo iyadu inay idiin sahlan tahay. 4.25 ayaa waxa weeye ama 4.25 marka carabi loo dhigay.
4.25. Hadday intaa tahay oo bimacnaa diinaarka intaas ayaa lagu qiimeeyey, 4.25 baa lagu dhufanayaa 20kii. Marka 20ka lagu dhufto waxaa ka soo baxaya 85 baa ka soo baxaya, 85 ayaa ka soo baxaya. Xisaabaadka kalena way isdhimaysaa oo qolyaha ka dhigay 3.8 ama 6, qaar baa 70 ka dhigaya, qaar baa 70 iyo waxoogaa ka dhigaya, way ku kala duwan yihiin. Laakiin taa muctamadkii hadda loo badan yahay, ahlulcilmiguna ay fatwoodaan, waxa weeye ta noocaas ku salaysan wey. Taasaa hadda culimmada mucaasiriintu ay u badan yihiin, 85 garaam in waxa weeye dahabka nisaabkiisu uu noqonayo. Marka iyadana suuqa hadba wuxuu ka joogo ayaa waxa weeye lagu dhufanaya. Suuqa waxa uu ka joogo, haddii waxa weeye uu $50 yahay garaamku ama 40 ama 30, qiimaha uu ka joogo ayaa waxaa lagu dhufanayaa 85kii. Dabeedna waxaa ka soo baxa ayaa waxaa noqonaya nisaab adahab waxa weeye noqonaya. Labadaasi waa labada macdan, waa dahab iyo fido. Lacagtii baa inoo soo hadhay. Lacagta labadaasunbaa loo celinaya, ama nisaabka dahabka ayaa lagu qiimaynaya ama nisaabka fidada. Waxaana ka soo baxaya farqi aad u weyn baa ka soo baxaya. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen lacagtanaynu hadda hayno labada keebaa lagu qiyaasaya? Saddex qowl baa la ysugu khilaafay. Qola waxay yidhaahdeen waxaa lagu qiyaasayaa fidada, waayo fidada ayaa waxa weeye munaasib u ah dadka masaakiinta ah. Haddii la yidhaahdo kaashka la hayo ama waxa la midka ah waa ganacsiga, sida inoo iman doonta insha Allahu tacaala, alaabihii ganacsigu kaash bay xisaabsan yihin, waayo waxaa looga jeedaa in laga faa'iido, lacag laga helo, xukumka kaashka yeelanaya sida inoo iman doonto. Marka culimmada qaar waxay leeyihin haddii lagu qiyaaso nisaabka fidada, haddii lacagtii lagu qiimeeyo, yacni dad badan baa xoolahoodu zakagoys noqonaya oo lacag yar bay noqonaysaa lacagta zakagoyska lagu gaadhayo, taasaana masaakiinta dan u ah. Dhinacaasay waxa weeye ka eegeen. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxaa laga eegayaa oo lagu qiyaasayaa dahabka. Ganacsatadu ama dadka kaashka haya waxay ku qiimaynayaan dahabka. Taana waxay ku xoojiyeen dadka xoolaha haysta waxay noqonaysaa haddii fidada la eego waxa weeye lacag gaadhaysa $200 ama 300 waxaan gaadhay oo dollar qofkii zaka in loogu yeesho. Qofkaasina waxaa laga yaabaa in isaga laftiisu zakada ay ku baxayso oo lacagtaa uu haysta ama hantidiisaas sanadkii inaanay ku filnayn, waayo miskiinka waataynu soo sheegnay zakadu ku baxayso inuu haysto waxaan sanadkii ku filnayn inuu waxa weeye haysto. Marka lacagta intaasna qof sanadkii inta badan kuma filna. Marka waxa weeye dadkii lacagta intaa leeg haystay ee fidada ah waxay noqonaysaa in la cusleeyo ayay waxa weeye noqonaysaa. Ta labaad waxay yidhaahdeen qiimihiisa in la ogaadaa sahlan. Dahabku waa macdan caalamiya, meel walba qiimaheeda waa laga ogsoon yahay, oo magaalo kastoo la joogo qofka doonaya zakada inuu bixiyo, ganacsigiisa inuu ka bixiyo ama kaashkiisa, si fudud buu qiimaheeda u ogaanaya ama uu wahaya. Ta kale, dahabka ascaartiisu sida badan isma badasho, sida badan waxa weeye isma badasho. Hadday isbadashana waxa weeye way isku dhowdhowdahay sida badan, laakiin fidadu waa ka duwantahay, ascaarteedu waa mutafaawit oo aad bay u kala duwanaataa. Waxyaabahaasoo dhan iyagoo eegaya waxay yidhaahdeen waxaa lagu qiimaynayaa dahabkaa lagu qiimaynaya. Marka farqiga ka soo baxayaana waxaa laga yaabaa 10 laab, 10 laban laab inay noqoto, oo qof haysta waxa weeye $500na in waxa weeye xagga fidada marka laga eego zaka in lagu yeesho, hadduu isla lacagtii ku qiimeeyo dahabna waxaa laga yaabaa 3000 iyo $4000 inay gaadho, hadba dahabku halka uu marayo, oo zaka aan lagu yeelan, zaka aan lagu yeelan. Marka khilaafkaasaa ku sugan, waxaana ugu mudan insha Allahu tacaala qofka doonaya inuu sii xalaal meerto, waxa weeye kolleyba waa sadaqo ka baxaysa fidada inuu ku qiimeeyo. Hadduu dahabka qaatana xaq buu u leeyahay, maadaama ay u sahlan tahay. Dahabka hadduu qaatana xaq buu u leeyahay insha Allahu tacaala, oo labaduba waxa weeye waa laba bannaan.
Laakiin ganacsiga iyo wixii ku saabsan, insha Allahu tacaala, xadiidkeedu waa inoo iman doonaa, halkaasaynu ku faahfaahinaynaa. Laakiin hadda waxaynu uga jeednaa un nisaabka waxa la haleeshinaya dahabka iyo fidada, oo ah waxa weeye kaashka iyo wixii kaashka la mida oo ah badeecadii laga ganacsanayay. Waxaa lagu qiimaynaya dahab ama fida ayaa lagu qiimaynaya. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey waxa loo yaqaano dahabka iyo fidada inaanay lahayn waqsi, inaanay lahayn. Adhiga waataynu ku soo sheegnay iyo geela iyo lo'da awqaas inay leeyihiin. Waqasku muxuu ah? Waa inta udhaxaysa, waa inta udhaxaysa. Waayo xadiidka waxaa laynoogu caddeeyey markii la sheegay 20-ka la sheegay dahabka ah, maa zaada fa bixisaabihi. Hadduu 20-ka ka bato, intuu doonaha ka bato, waxa weeye waxaa lagu xisaabinaya 20-kii, oo 20 iyo badh ama 21 hadduu noqdo, iyadoo isku dhanbaa waxa weeye laga saarayaa 2.5, waxa weeye laga saaraya oo laga zakaynaya. Marka maa zaada fa bixisaabihi. Waxaa la mida waxa weeye oo inoo iman doonta insha Allahu tacaala, zakooyinka kalena waa la mid, waxaan maashiyada ka ahayn, waxaan maashiyada ka ahayn, yacni geela iyo adhiga iyo lo'do keliya ayaa baabka zakada marka la joogo la helayaa tiro aan xisaabsanayn oo waxa weeye aan la tixgelinayn, 25 ilaa 35. Marka 36 la gaadho ayay isbedelaysaa wixii waajibayay, laakiin tiradaas waa waqsi weeye. 25-ka wixii ka waajibay unbaa waajibka ah ayaa waxa weeye waajibka noqonay. Adhiga waataynu sheegnay waqsiga ugu badan inuu yahay 201, saddex neef baa ka waajibaya 201. 399-na waa isla saddexdii neef wey. Inta u dhaxaysaana waa waqsi, qofka waxba lagagama laha. Masalada noocaasana waxa weeye mawaashidoo keliya ayaa ka baxaysa, laakiin inta kale hadday nabaad tahay, waxay dhulka ka soo baxaya markay gaadho 750 kiilo, sidaynu arki doonno insha Allahu tacaala, ayay zakadu ka waajibtaa. 800 haddii ay noqoto, famaa zaada fa bixisaabihi, intaana zakada waa laga bixinaya. Masaaisha muhimka xadiidkan inoo tilmaamayo waxaa ka mida xoolo qof uu hantiyey zaka kaga waajibi mayso ilaa uu sanad hayo. Sanadkaasina waa sanadka hijriga awey, 12 bilood oo waxa weeye dayaxa ayaa loo xisaabinaya. 12-ka bilood hadduu hantidaa hayo, waxaa ku waajibaya zakadii inuu bixiyo, waxa xawlka loo yaqaano. Laa zakaata fii maalin xata yaxuula calayhi alxawl, waa ka xadiidku inoo tilmaamay, waa sanad in la hayo. Qadiyadda noocaasana culimmadu way isku waafaqsan yihiin, walow ay jirto tafaasiil xawlka gudihiisa laysku sii hayo, laakiin guud ahaan xawlka waa mid waxa weeye laysku waafaqsan yahay. Laakiin xawl maxaa u baahan xoolaha la zakeeyo? Xawl waxaa u baahan maashiyat lancaam ama bahiimat lancaam, geela iyo adhiga iyo lo'da, xoolaha nooli wuxuu u baahan yahay sanad in la hayo. Waxaa kaloo sanad u baahan dahabka iyo fidada iyo kaashka iyo xoolihii ganacsiga, iyaguna wuxuu u baahan yahay sanad in la hayo, sanad in la hayo ayuu waxa weeye u baahan yahay. Amaa wixii ku saabsan dhulka waxa lagala soo baxo, dhulka waxa lagala soo baxo, beeraha waxaa ka soo go'aya, macdantii lala soo baxayay, waxyaabaha noocaasa, rikaas wixii dhulka laga helay, waxyaabahaasoo dhani uma baahna xawl, uma baahna. Marka ay soo go'do ee la helo ee qacanta lagu dhigo ayaa zakada laga bixinaya, iyadu xawl uma baahna. Marka la joogo baabulxawlna waxa baxaya zakadii wixii dhulka ka soo baxayay, noocu doona ha noqdo. Wixii ka soo hadhayna waxay u baahan tahay xawl bay u baahan tahay, sanad in la hayo. Waxaa kaloo ka mida markaynu xawlka ka hadlayno, qofku lacag haddii uu hayo ama hanti uu haysto, waxaa laga yaabaa sanadka dhexdiisa inay xoola soo galaan ama hanti ay soo gasho, hanti inay soo gasho, ama hantidaasi ha noqoto faa'iido ama ha noqoto xoolihii uu hayay oo dhalay ha noqoto. Waxa weeye xoolaha noocaasa saddex qaybood baa loo qaybinaya. Xoolaha cusub ee ku soo gala ee aad faa'iido, xoolahaasi haddii ay yihiin Faa'iido laga helay ganacsigaaga laga helay ama xoolihii aad dhaqanaysay waxay tarmeen haddii ay tahay, waxaa lagu xisaabinayaa asalkiibaa lagu xisaabinaya. Hadday ganacsi tahayna raasumaalkiibaa lagu xisaabinaya. Hadday xoolo tahayna waxa weeye hooyooyinkii dhalay xilligoodii baa lagu xisaabinaya. Yacni ninbaa wuxuu haystaa maalan 40 adhiya ayuu helay. 40-kaa adhiga ah waxa weeye ayaa loo bilaabayaa sanad cusub. Maalintay dhammaystirmaan ayaa looga bilaabayaa sanadkii. Sanadku markuu dhammaaday ayaa xoolihiisu waxay noqdeen boqol iyo waxa weeye 21 bay noqdeen sanadku markuu dhammaaday. Qofka noocaasa waxaa lagu yeelanayaa laba neef oo adhiya, iyadoo aynu ogsoonnahay 40-ka wixii ka soo hadhay oo ah 40 maxaa ka soo hadhaya? 120, sideed, 81. 81-kaa sanadka gudihiisa dhashay waxaynu ka waajibinay neef labaad inay keeneen ayaynu ka waajibinay. Marka hadday sidaa tahay waxaa lagu xisaabinayaa xoolihii asalka ahaa, laakiin waa hadday nisaab yihiin, waa hadday nisaab yihiin. Laakiin hadduu haysto maalan 20 adhiya oo uu faa'iido sanadka gudihiisa, yacni marka uu xawlka gaadho ayaa sanad cusub loo bilaabaya. 20 adhiyuu ninkii haystaa, mudduu dhaqanayay, markuu 11 bilood hayay ama 10 bilood ama sanadka dhammaadkiisa ayaa xoolihii waxay gaadheen 40 bay gaadheen, 40 bay gaadheen. Maalintaasaa loo bilaabayaa sanad cusub. Waa inay nisaab yihiin. Xilliga la xisaabinayo, dhalka la xisaabinaya waa marka asalku ay yihiin nisaab ay yihiin, markaasaynu xisaabinayna. Laakiin haddaanay nisaab gaadhinba xoolihii waaweyna sakagoys haddaanay ahayn, dhashii waxa weeye la xisaabin maayo, la xisaabin maayo. Qadiyadaasina waa muhiim. Haddii ay tahay waxaa la mida xoolihii la faa'iiday hadduu yahay mid ganacsiga laga faa'iiday. Ninku $500 buu ganacsiga ku bilaabay, wuxuu ku ganacsadaba sanadka dhammaadkiisa xoolihiisu waxay noqdeen $3,000, sakagoysna waa gaadheen, zakadu waajib bay ku tahay oo zakada waxa weeye waa bixinaya. Labadaa xaalo culimmadu way isku waafaqsan yihiin, culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Waa ganacsiga faa'iidadiisa iyo xoolaha tarmay haddii asalkoodu ay yihiin zakagoys in lagu xisaabinaya asalkii in lagu xisaabinayo, waa la isku waafaqsan yihiin. Qaybta labaad waxay tahay xoolihii labadaa midna ma aha. Xoolihii qofka soo galay waxa weeye ma aha xoolo ka dhashay ama faa'iide ka dhalatay ganacsigiisa ma aha, xoolihii uu dhaqanayeyna waxay dhaleen ma aha, laakiin waa xoolo madax bannaan oo si kale u soo galay. Yacni maalan 40 adhiyuu haystay, waxaa la siiyey waxa weeye 100 adhiyoo kalea la siiyey sanadka gudihiisa. 10 geela ayuu haystay, sanadka gudihiisa waxaa la siiyey 10 kaloo geela, ama uu dhaxlay ama waa lagu sadaqadaystay. Waa haddii ay isku nooc yihiin ama waaba kala nooc. Wuxuu haystay 20 geela, sanadka gudihiisa waxaa soo galay $1,000 baa soo galay. Waa xoolo zakada laga bixiyo. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddii ay tahay kala jinsi, kala nooc, geel baad haysatay, sanadka gudihiisii waxaa ku soo galay kaash baa ku soo galay ama ari baa ku soo galay ama lo' baa ku soo gashay, culimmadu taana way isku waafaqsan yihiin inaan laysku xisaabinayn. Waa la isku waafaqsan yihiin maadaamay kala nooc yihiin oo lacag waliba ay nooc tahay. Waxay noo soo hadhay xaaladda ay isku nooc yihiin. Geel baad haysatay oo aad dhaqanaysa, waxaad dhaxashay geel baad dhaxashay ama lagu siiyey oo lagu hibeeyey, waxa weeye geelaa cusubee ku soo galay ma lagu xisaabinayaa xoolihii aad haysatay xilligooda? Waxaa laga yaabaa bishii ugu dambaysay xoolahaasi inay ku soo galaan oo nisaabkiina ay wax ka bedelaan, wixii ka baxay ay wax ka bedelaan, oo halka bintu makhaad lagaa doonaya bintu labuun qaalin laba jira in lagaa doono. Ta noocaasa culimmadu way isku khilaafeen. Ama si kale haddaynu u dhigno, lacag baad haysatay, taasaa aad u badan, kaash baad haysatay, waxaa ku soo galay kaash kale, ama dhaxal ha kugu soo galo Ama siismaha kugu soo galo ama siyaabo kale ha ku soo galo, waxa weeye lacagtaa cusub ee ku soo gashay lacagtii aad haysatay ma loo geynaya oo isku xilli ma laga xisaabinaya? Xilligaasina waa lacagtii hore aad haysay. Masalada noocaasa culimmadu way isku khilaafeen, laakiin waxaa loo badan yahay oo jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, waa Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada, in xadiidkan lagu qaadayo laa zakaata fii maalin xataa yaxuula calayhi alxawl. Waa xoolo cusub, sanad cusub baa loo xisaabinaya, sanad cusub ayaa waxa weeye loo xisaabinaya. Sidaasaa loo badan yahay, waxaana loo daliishanaya xadiidkaas. Xoolo ku soo galay waxa weeye zaka ka waajibi mayso ilaa waxa weeye sanad aad hayso, sanad aad hayso. Akoonka waxaa iskaga kaa jiray 5,000. 5-tii kun sanadkii baa loo bilaabaya haddii uu nisaab yahay. Sanadkii 11aad ayaa 5,000 oo kale ku soo gashay. Bishii 11aad, bishii 11aad ayaa waxaa ku soo galay 5,000 oo kale. Sanadkii waxa uu kugu dhammaaday adoo haysta $10,000. Ma 10-kii kun baad zakaynaysa mise shantii kun? Sida culimmadu u badan yihiin waxay leeyihiin shantan kuni haddaanay shantaa kale ka dhalan, waxa weeye sanad cusub baa taa cusub loo bilaabaya. Tii horena xilligeeda lagu zakaynaya, tanna xilli cusub baa loo samaynaya, xilli cusub ayaa waxa weeye loo samaynaya. Halkaana masale muhima ku sugan oo culimmada mucaasiriintu ay isweydiiyaan, waayo xilliyadan dambe waxaa cusub dadku inay mushahaar qaataan oo mushahaar lagu shaqeeyo. Qofkiina waxaa dhici karta mushahaarka uu qaadanayo baahidiisa inay ka badan tahay waxa bisha ku filan, oo mushahaarkiisa wax ka mida inuu dhigo, oo Janawari buu shaqadii gelaya, $2,000 buu ku shaqogalay, 1,000 baana ku filan, 1,000 buu dhigtay. Bishii labaadna 1,000 buu dhigtay, bishii saddexaadna 1,000 buu dhigtay, bishii ku xigtana 1,000 buu dhigtay. Sidee laga yeelay? Waa masaladan aynu ka hadlayna wey. Bil waliba waa lacag cusub wey, waayo bishan cusub lacagta soo gashay lacagtii hore faa'iide ka dhalatay maaha, sooma? Faa'iide ka dhalatay maaha, waa lacag madax bannaan oo soo gashay. Markaas qofku xaq waxa uu u leeyahay bil walba lacagta u dhiganta marka ugu horaysay sakagoys ay noqoto, xooluhu ay sakagoys noqdaan, 2 bilood 3 bilood baa isu tegaya. Markay isu tagaan nisaab haddii ay gaadhaan ayaa xawl kuwaa u bilaabmaya. Wixii ka dambeeyana mid walba xilligiisay u bilaabmaysa, bilba bishii ka dambaysa. Laakiin ta noocaasa waxaa ka dhalanaysa xilliyo kala duwan inuu waxa weeye qofku waxa weeye zakooyin u bixiyo, oo sanadkii intaasoo jeer waxa weeye zake inuu bixiyo. Ta noocaasana culays baa ku sugan. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen qofka waxa u fiican marka ugu horaysa ee xoolihiisu ay sakagoys noqdaan inuu waxa weeye zakadii bixiyo. Sanadku markuu dhammaadana wixii soo galay oo dhan inta uu isku xisaabiyo inuu zakeeyo. Wixii xilligeeda la gaadhayna waa la gaadhay, wixii aan xilligeeda la gaadhinna waa zake la qadimay, waa zake la qadimay, iyaduna waa bannaan tahay. Ta noocaasaana qofka u sahlan oo sanadkii bil ka mida inuu eegto bishaa wuxuu hayaba inta uu xisaabiyo inuu zakeeyo. Wltirmidiyi waxaa u sugnaaday can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma: man istafaada, qofkii faa'iiday, maalan xoolo, falaa zakaata calayhi, dushiisa zaka ma ahaanin oo kuma waajibin, xataa yaxuula calayhi alxawl, ilaa uu sanadku ka soo wareego. Waraajixu, laakiin waxaa xoog badan, waqfuhu, inuu mawquuf yahay baa xoog badan. Xadiidkan Cabdulaahi bni Cumar wuxuu la mid yahay xadiidkii Caliy bni Abi Aalib oo isagana aynu soo tilmaannay in waxa weeye laysku hayo ma marfuucba oo nabigu gaarsiisan yahay calayhi salaatu wasalaam mise waa mawquuf. Xaafidku halkan waa kala goy. Xadiidkii hore waxa uu tilmaamay inuu xasan yahay oo laga fahmayo marfuuc inuu yahay. Xadiidkanna wuxuu caddeeyey waqfigiisu inuu saxiix yahay, waana sida uu tilmaamay. Waayo asaaniidda tilmaamaysa nabiga inuu gaadhsiisan yahay calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waa daciif wey, oo waxaa soo warinaya Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam, ninka loo yaqaano, can abiihi can Cabdillaahi bni Cumar. Cabduraxmaan ibni Zayd ibni Aslam can abiih Can Ibni Cumar oo saxaabiga ah. Cabduraxmaan ibnu Zayd ibni Aslamna waa nin daciifa, xadiidkiisa lama daliishado. Xadiidkana wuxuu ka dhigay marfuuc, yani can Ibni Cumara can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Marka sanadkaasi saasuu daciif u yahay, marfuuca ka dhigaya. Sanad labaad buu leeyahy oo uu soo warinaya Baqiya ibn lwaliid can Ismaaciil ibni Cayaash can Cubaydillaah can Naafic can Ibni Cumar. Baqiya can Ismaaciil ibni Cayaash, can Ismaaciil ibni Cayaash can Cubaydillaah ibni Cumar can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar oo saxaabiga ah. Sanadkaasna Baqiyat bnu lwaliidna waa laga hadlay, waa nin mudalisa oo tadliiska welibana noocyadiisa xun lagu yaqaano. Axaadiiu Baqiya laysat naqiya fakun minha cala taqiya, Caliy bnu Musir waatuu lahaa. Ismaaciil bnu Cayaashna oo shiikhiisa ahna xadiidka wuxuu ka warinayaa Xijaazi oo ah waxa weeye Cubaydullaahi bni Cumar. Ismaaciil bnu Cayaashna hadduu beledkiisa xadiidka ka qaato waa ahlushaam, dadka magaaladiisa ah waa la xujaystaa. Hadduu magaalooyinka kale, waa Maka iyo Madiina dadka ku nool iyo Ciraaq uu wax ka wariyana lama daliishado. Haddana wuxuu ka warinayaa Cubaydullaahi bni Cumar oo madaniya oo xijaaziyo min ahli lmadiina ah, marka waa daciif. Labadaa cilaa sanadkaana ku sugan. Xadiidka iyaguna waxay ka dhigeen marfuuc, sanadkooduna waa daciif. Laakiin waxaa mawquuf ka dhigay a'imo waaweyn: Imaamu Malik, Ayuub Asakhtiyaani, Yaxya bnu Saciid, Macmar, Muctamir ibni Sulaymaan, Muxamed bnu Numayr. Waa niman lagu wada kalsoon yahay. Nimankaasoo dhani xadiidka waxay ka dhigeen mawquuf inuu ku yahay min Cabdilaahi bni Cumar, oo Cabdilaahi bni Cumar inuu ka sugan yahay. Laakiin hadduu Cabdulaahi bni Cumar ka sugnaado, waxaa xoojinaya xadiidkii Cali ee aynu soo marnay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen Cabdulaahi bni Cumar masalada noocan oo kale ama xukumkan oo kale iskaga ijtihaadi maayo. Xoolo zaka kama waajibto ilaa uu gaadho sanadku, ilaa uu ka soo wareego. Waa wax uu nabiga ka haya calayhi salaatu wasalaam bay leeyihin. Marka xadiidkanna isaguna xaalkiisu waa sidaas, Ibnu Cumar buu ka sugan yahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Waa min xadiii Cabdilaahi bni Cumar, laakiin waxa uu ka sugan yahay marka nabiga la eego min xadiii Cali ibni Abi Aalib ayuu ka sugan yahay. Xadiidkan waxaa kaloo soo warinaya laa zakata fi maalin xata yaxuula calayhi alxawl Caaisha radi allahu tacala canha, Anas bnu Malik, Ummu Sacdin Alansaariya. Saddexdaa saxaabina waa laga wariyey, laakiin saddexdaa xadiid mid waliba isaguna waa daciif, oo waxa weeye dacfigiisu waa xoog badan yihi. Marka baabkan laa zakata fi maalin xata yaxuula calayhi alxawl, xadiidka ugu saxiixsani waa xadiidka Caliy bnu Abi Aalib ayaa waxa weeye ugu xoog badan. Wa can Caliyin radia allahu tacala canhu qaala, waxa ui: laysa fi lbaqari, lo'da kuma sugnaanin, alcawaamili ee shaqaynaysa, sadaqatun, zaka kuma waajibin. Rawaahu Abu Daawuud wadaara Qutni. Waraajixu, kana waxaa xoog badan, waqfuhu inuu mawquuf yahay aydan lagu noqoy, yani sidii xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar ee hadda aynu soo maraynay uu mawquufu yahay, sida raajixa ah ayaa kana waxaa xoog badan inuu mawquuf yahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa lo'da lagu shaqeeyo inaan zake laga doonayn. Waxaynu ka soo hadalnay lo'dii foofaysay ee waxa weeye looga jeeday inay taranto ee la manaafacaadsanayay, taranteedana loo jeeday, zaka ka waajibaysa. Laakiin lo'dii haddii ay noqoto, haba badato, mid beerta lagu falayo ama waxa weeye wax lagu qaadayo ama wax lagu waraabsanayo, dhaanka lagu dhaansanayo, wixii la mida, haba badato, tiradeedu haba badato oo 40 ha dhaafto, hadday tahay mid lagu shaqaysanayo, zake waxa weeye laguma laha. Laakiin waxay ku dhisan tahay xadiidku ma sugan yihi. Xadiidkana xaafidku wuxuu inoo tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanu ka sugnayn, ee sida xooga badan inuu mawquuf yahay. Marfuuca sanadkiisa haddaynu eegno, waxaa soo warinaya Zuhayr bnu Mucaawiya ninka loo yaqaano, wuxuu ka warinaya can Abi Isxaaq Asabiici can Caasim can Caliyin. Caasim ibni Damra waa ninkii aynu soo dhaafnay. Can Caasim Can Caliyin radia allahu canhu marfuucan, ay can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Cilada ku sugani waxay tahay Abu Isxaaq Asabiici waa nin iqa ah, laakiin xilligiisii dambe waa isbedelay, ikhtilaad baa ku dhacay, xifdigiisu waa isku dhex yaacay. Hadduu qofku ikhtilaad ku dhaco oo isagoo xifdi lahaa ama gabow ha u keeno ama xanuun ha u keeno ama xil uu qabtay ha u keento, haddii xifdigiisu isku dhex yaaco, waxa la eegaa dadka ka qaatay baa la eegaya ee xadiidka ka warinaya. Dadkaasi haddii ay yihiin dad ka qaatay intaanu isku dhex yaacin, xadiidkooda waa la aqbalay. Haddii uu yahay qofkaasi qof ka qaatay intii xifdigiisu isku dhex yaacay ka bacdi, ama labada xilliba uu ka qaatay oo aan la kala soocinna, xadiidka noocaasa la daliishan maayo oo daciif uu noqonaya. Marka riwaayada marfuuca ah Abi Isxaaq waxaa ka soo warinaya ta nabiga la gaadhsiinaya calayhi salaatu wasalaam Zuhayr bnu Mucaawiya. Zuhayr bnu Mucaawiyana siday a'immadu tilmaameen, ka Abi Zurca Alraazi sida uu tilmaamay, wuxuu ka qaatay intii uu isbedelay dabadeed, yacni Abi Isxaaq oo isbedelay oo aan xifdi lahayn buu ka qaatay. Marka Zuhayr bnu Mucaawiya riwaayadiisu ma xoog badna marfuuca ka dhigaysa. Waxaa khilaafay Sufyaan Athawri oo imaam weyna oo welibana Abi Isxaaq ka qaatay inta aanu isbedelin waxa weeye ka qaatay, isaguna waxa uu ka dhigay inuu ku joogo Cali, inuu ku joogo mowquuf uu yahay ayaa waxa weeye. Sidaa awgeed baa xaafidku inoogu tilmaamay xadiidku inuu mowquuf yahay. Daara Qutni ayaa wuxuu inoo soo wariyey xadiid labaad oo Cabdulaahi bnu Cabaas uu soo warinayo oo kan lamida, laysa fi lbaqari alcawaamili sadaqa. Laakiin xadiidka Cabdulaahi bnu Cabaas isaguna daciifun jiddan weeye. Sawaar ibni Muscab ayaa ku sugan oo culimmadu ay isku waafaqeen inuu daciif yahay. Sawaar ibni Muscab ayaa ku sugan xadiidka Caliy bnu Abi Aalib. Marka khulaasat lqowl, labada xadiidba waa xadiidu Cabdilaahi bni Cabaas iyo xadiidkan Caliy bni Abi Aalib, waxaa la mida xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah. Axaadiistaasoo dhan dhammaantood waa daciif weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna, waa xadiid daciifa wey. Laakiin masaladay tilmaamayaan waa masaladaynu hore uga soo hadalnay, laysa cala almuslimi fii farasihi walaa cabdihi sadaqa, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim isku waafaqayeen aynu shalay soo qaadanaynay ayuu xadiidkani xagga macnaha la mid yahay. Faraskii aad isticmaalaysay, gaadiidkii aad isticmaalaysay, addoommadii kuu shaqaynayay, gurigii aad degaysay, lo'dii aad beerta ku falanaysay iyo waxyaabaha la midkaa, waxyaabahaasoo dhan zake lagaaga yeelan maayo. Haba noqdaan shaygaasi shay badan, qiimihiisu qaaliba haba noqdo. Oo hadda warshadahoo kale, yacni warshaduhu malaayiin bay ku kacaan siday u kala waawen yihiin. Waxaa laga yaabaa warshadda qiimaheeda ama qalabkeeda 10 malyan oo dollar inuu yahay. Ninkiina wuxuu yahay nin 10 malyan haysta. 10-kaa malyan waxba lagagama laha, waayo 10-kaa malyan ugumuu talagelin lafteeda inuu kobciyo, uu ka ganacsado ugumuu talagelin. Waa shay ugu talagalay inuu isticmaalo, waxa uga soo baxana inuu waxa weeye manaaficaadsado. Marka waxaan leenahay waxa kaaga soo xarooda ee faa'iide ah ayaa waxa weeye lagaa doonaya. Warshadii haddii albaabadaba loo xidho oo ama sanad iyo 2 sano cid ka shaqaysan loo waayo, albaabadu ay u xidhan tahay, 10-kaa malyan wax zakaa laga dooni maayo. Waxaa laga doonaya zakada wixii laga faa'iido ayaa laga doonaya. Waxaasoo dhani waa isku qaacido, waataynu hore usoo sheegnay. Xoolaha kobcaya ayuunbaa zaka laga doonaya, ama la mida inay kobcayaan sida kaashkaoo kale, kuwaasaa laga bixiyaa waxa weeye zake laga bixiyaa. Wixii kale ee aan kobcayn zake laga dooni maayo. Wacan Camr bni Shucaybin can abihi can jadih Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: man waliya, qofka mas-uulka noqda ee tawaliya, yatiiman, qof agoona, agoonkaasoo lahu maalun, xoola ay u sugnaadeen, falyatajir lahu, ha u ganacsado agoonkii, walaa yatrukhu, xoolihii yaanu ka tegin, xataa taakulahu sadaqa, Ilaa ay ka cunayso oo ay ka baabiinayso zakadu, yaanu xoolihii meel isaga dayn. Rawaahu Tirmidi wDaraqutni wa isnaaduhu daciif, sanadkiisuna waa daciif. Walahu shaahidun, waxaa u sugnaaday shaahid mursalun mursal ah cinda Shaaficiyi, Imaam Shaafici agtiisa ahaaday, oo bimacnaa kitaabkiisa Umka uu waxa weeye ku soo saaray. Xadiidkani intaynaan u gelin masaladiisa, wuxuu ka hadlayaa agoonka. Haddii waxa weeye agoonka haddii cidi ay mas-uul ka tahay, agoonkaasina aanu qaangaadh ahayn, in xoolihiisa loogu shaqeeyo si aanay zakadu u dhammayn. Yani halkaa waxaa laga fahmaya zakadu inay waajib ku tahay agoonkii sabiga ahaa ee aan qaangaadhin ee xoolihiisa mas-uul looga noqonay, xoolihiisa waxa weeye mas-uulka looga noqonay. Laakiin siduu xaafidku inoo tilmaamay, xadiidka waxaa soo warinaya Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddih. Shalayna waynu soo marnay xadiidkaa la mida. Waxaynu ku tilmaannay Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddih sanadka noocaasi inuu xasan yahay, laakiin wuxuu xasan yahay in waxa weeye sanadka lagu soo gaadhayo Camr bnu Shucayb inuu sugan yahay. Kaasi hadduu sugnaado oo Bukhaari ama waxa weeye culimada la midkaa, Bukhaari kuma sugnee, Abi Daawuud iyo kutubta la midka ah markay sanadka taxaan, xadaana Nufayli qaala xadaana fulan can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi, cidda ka sokaysa Camr bnu Shucayb hadday yihiin dad lagu kalsoon yahay, Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi waxay noqonaysaa xasan, xasan buu noqonaya. Laakiin cidda ka qaadatay hadday daciif tahay, waxa weeye daciif buu noqonaya. Waana sida halkan taalla. Camr bnu Shucayb waxaa ka warinaya nin loo yaqaano Almuhanna ibni Sabaax. Almuhanna ibni Sabaax ayaa xadiidkan wuxuu ka warinaya can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi. Muhanana waa nin daciifa wey. Almuhanna ibni Sabaax waa nin daciif. Marka xadiidkani waa daciif. Mursalka Shaafici, Imaam Shaafici baa soo warinaya, wuxuuna ka soo warinayaa oo sanadkiisa uu marinaya Ibni Jurayj can Yuusuf ibni Mahak can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Ibnu Jurayj can Yuusuf ibni Mahak can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Ibnu Jurayj waa nin mudalisa oo lagu kalsoon yahay, haddana can buu isticmaalay, waana mudalis, la aqbali maayo. Ta labaad, Yuusuf ibni Mahak, sida xaafidkuwa matniga inoo saaray, shaahidun mursal. Yuusuf ibnu Mahak nabiga ayuu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Yuusuf bnu Mahakna saxaabi ma ah, waa nin taabici. Taabicigu nabiga si toosa hadduu uga wariyo mursal baa la yidhaahdaa, mursalkuna waa daciif oo lama daliishado. Marka xadiidkaasi isaguna waxa weeye ma sugna. Imaamu Shaafici baana kow ka ah mursalka inaan la daliishan, laakiin mursalkan Imaamu Shaafici waa daliishaday. Umkiisa wuxuu ugu keenay inuu masalada u daliishado, wuxuuna ku xoojiyey nusuus kale ayuu ku xoojiyey oo laga fahmayo sidaynu tilmaamayno agoonka aan qaangaadhin xoolihiisa zaka in laga bixinayo. Marka khulaasat lqowl, xadiidku ma sugna, xadiidku waxa weeye waa daciif oo waxa weeye ma sugna. Amaa masalada haddaynu u nimaadno, masaladu waxay tahay agoonkii laa yutma bacda ixtilaam. Agoon haddii la yidhi xagga sharciga, waxaad fahmaysaa inaanu qaangaadhin, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laa yutma bacda ixtilaam walaa sumaata yowmin ila alleyl. Qofku hadduu qaangaadho agoon ma ah, agoon ma ah hadduu mukalaf noqdo. Idan yatiimkii waa ilmihii sabiga ahaa ee agoonka ahaa ee aabbihii uu hanti uga dhintay ama hantiilaha ahaa, hantidiisa zake ma laga bixinaya mise laga bixin maayo? Jamaahiiru ahlilcilmi waa sida loo badanyay ee xoogga badan, waa Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin zaka laga doonaya, zakadu waajib bay ku tahay. Xadiidkan waa daliishadeen, dacfibaha ku sugnaado, laakiin waxay ku xoojinayaan waxyaabo badan bay ku xoojiyeen. Waxay ku xoojiyeen adilada badan ee tilmaamaysa dadka hantida haysta in zake laga doonayo. Xadiidkii Mucaad waataynu soo dhaafnay, ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan Tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu cala fuqaraa'ihim. Zaka ku waajibaysa dadka hantiila'aana laga qaadayo, masaakiintana dib loogu celinayo. Yani halkaa culimmadu waxay leeyihiin shacabkii laba loo qaybiyey, dad hantiila ah iyo dad masaakiina. Hantiilahana waa laga qaaday, ama qaangaadh ha noqdo ama sabi ha noqdo, la kala qaadi maayo. Maadaamuu hantiilo yahay waa laga qaadaya zakada, masaakiintana dib baa loogu celinaya. Khud min amwaalihim sadaqatan, xoolahooda waxaad ka qaadaa zako. Idan hadduu xoolaba leeyahay zaka laga qaaday, loo kala eegi maayo qaangaadh iyo qaangaadh la'aan, caqli inuu leeyahay iyo inaanu lahaynna waa la mid. Kii wallaana xoolihiisa waa laga bixinaya, kii majnuunka ahayna waa la mid, isagana waa laga bixinaya. Cumuumaadkaasaa la daliishaday. Waxaa kaloo lagu sii xoojiyey ujeeddada zakada loo jideeya waa maxay? Waa dadka hantiilaha inay xusaan dadka masaakiinta ah, bulshadu inay istaakulayso. Marka agoonkii waxaa laga yaabaa inuu milyaaraad iyo malaayiin inuu haysto ama dadkaba ugu hanti badan yahay. Idan masaakiinta inuu wax siiyaa waajib bay ku tahay. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin yaa bixinaya? Jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin cidda mas-uulka ka abaa bixinaysa sanadba sanadkeeda. Ciddii mas-uulka ka ahayd, ama adeerkii ha noqdo ama ciddii waxa weeye loo dardaarmay ha noqoto, cidda mas-uulka ka ah ee xoolihiisa ka mas-uula ayaa waxa weeye sanad walba wixii zake lagu yeeshay ka bixinaya. Waa sida loo badanya, waana sida saxiixa ah, waayo baahida masaakiintu sanad walba waa taaganta, sanad walbana xoolahaasay wax ka sugaya. Idan waa in sanad walba wax laga siiya. Cidda ka bixinaysaana ee waajibkaasi uu saaran yahay waa ciddii xoolaha mas-uulka ka ahayd. Cabdulaahi bnu Mascuud iyo bacdu salaf baa laga sheegay cidda bixinaysaa inay agoonka tahay. Laakiin agoonku hadduu sabi yahay waxaa lala sugayaa inta uu ka qaangaadhayo. Maalintuu qaangaadho ayaa la odhanayaa intaasoo sano ayaa lagula sugayay zakada, ee zakada waxa weeye iska bixi, isagaana iska bixinaya. Laakiin ta noocaasi waxa weeye ma xoog badnaa. Sida loo badan yahay jamaahiiru ahlilcilmi waa sida kale, in waxa weeye mas-uulku uu ka bixinayo xoolihiisa uu ka bixinayo. Marka la yidhaahdo zaka ku waajibaysa ayaa waxaa imanaysa xadiidka macnihiisa inoo sii caddaanay. Haddii xoolihii agoonku sabi yahay oo aanu qaangaadhin oo aanu awoodayn xoolihiisa inuu kobciyo, akoonka ayaa waxa u yaalla kaash baa u yaalla, wixii uu dhaxlay baa akoonka loo dhigay, inta kaash looga dhigay. Haddii la yidhaahdo inta uu ka qaangaadhay, waxaa laga yaabaa sanad iyo 2 sano inuu yahay. Haddii la yidhaahdo ha lala sugo intuu ka qaangaadhayo, waxa weeye waxay noqonaysaa zakadana ha laga bixiyo. Haddii la yidhaahdo zakada ha laga bixiyo, xoolahaas zakadu inay dhammayso oo ay baabiiso maadaamaanay kobcayn. Marka Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Yacni xoolaha agoonka in hadba taa ugu fiican lagula dadaalo oo xoolihiisa loo kobciyo si aanay zakada iyo waxa weeye sadaqadu aanay u nuqsaamin. Talada noocaasa waa talo laga doonayo qofka mas-uulka ah. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin ma waajib bay ku tahay inuu ku ganacsado? Culimmada qaar baa waajibinaya, waayo waxay leeyihiin taasaa u wanaag badan, maadaama zake laga bixinayo, zakaduna ay nuqsaaminayso, cala alaqal waa in xoolaha laga sameeya wax zakada lagu beego, waa in laga sameeya. Marka waa in loogu ganacsadaa. Culimmada qaar baa waajibinaya, culimmada qaarna waxay leeyihiin in loogu ganacsadaa waajib ma aha, laakiin mar walba sida wanaagsan haddii jaanis loo helo, wax laga faa'iidaya haddii loo helo, waxa weeye waa lagula dadaalayaa oo waa ta wanaagsan weeye. Laakiin qofka mas-uulkaa lagu waajibin maayo xoolahaas inuu mar walba ganacsi ku sameeyo, lagu waajibin maayo. Sidaasaana waxa weeye xoog badan. Culimmada odhanaya zakadu waajib bay ku tahay waxaa ka mida waxa weeye Xanafiyada ayaa ka mida, bacdu taabiciin baa ka mida. Waxay ku dhisayaan waxyaabo kala duwan. Qole waxay yidhaahdeen si sii daysan iyadoo aan la kala qaaday ayaa sabigii xoolihiisa zakadu ay ku waajibaysa, sabigii xoolihiisa zakadu ay ku waajibaysa iyadoo aan la kala qaadayn. Yacni xoolahaasi xoolo muuqanaya ha noqoto.
Sida geela iyo lo'da iyo wixii la mida, ama xoolo aan muuqanayn sida kaashkoo kale ha noqoto, zaka laga wada doonaya. Culimmadaasi waxay ku dhiseen zakadu inay cibaado tahay, cibaadaduna waxay ku waajibtaa qof qaangaada, qof qaangaada ayay ku waajibtaa. Macnaha noocaasay eegeen. Marka sida salaaduba qofka qaangaadhkaa ugu waajibayso ayay zakaduna ugu waajibaysa. Laakiin macnaha noocaasa waxa ka xoog badan, cibaadana way tahay, laakiin macnahan kale xagga maalnimada iyo istaakulaynta iyo masaakiinta in wax laga siiyo, macnaha noocaasa ayaa ka xoog badan, waana sida jumhuurtu ay waxaweeye xoojiyeen. Xanafiyaduna iyagu waxay kala qaadaan wixii dhulka ka soo baxayay. Dhulka waxa ka soo baxaya zaka laga doonayaa bay yidhahdeen, laakiin wixii kale zaka laga dooni maayo. Laakiin khulaasat lqowl, xoolaha miskiinka agoonka hadday zaka goys noqdaan, mar walba zakada waa laga bixinaya, sidaasaa xoog badan. Wallahu tacala aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi wslm.